Waxa ay raadinayeen markay arkaana waa ay farxayaan. Waxay leeyihiin, "Sug, ha degdegin, waanu fiirinaynaa, waaba sanduuq yar." Markii ay furaanna waxay ku arkayaan warqad sidii camal ah. Markana haddana tii hore ayay fahansan yihiin oo maka cabsanayaan, waa ay furayaan oo waxay rabaan waxa ku jiro in ay akhriyaan. Markay furaan waxay leeyihiin, kan ayaa labadood u akhrinaya. Waxaan uu leeyahay, waxaa halkaa ku yaala guri, gurigaasna furihiisa hadda waad haysataan, waxaana ku jira wax aada u qaaliya. Oo uu farxaya, wuxuu leeyahay, waa inaan ka gaarnaa gurigana, wuxuu idii jiraa 50 tilaabo oo keliya, waa dhankiina midig ee raadiye ayaa la leeyahay. Markaana waa ay farxayaan, waxay leeyihiin 50 tilaabo ma badno oo waa ay dhowdahay. Markana furihii ayay ka goosanayaan oo gurigii ayay abbaarayaan, waana ay ka cararayaan alaabtii. Ujeedkoodu waxa uu yahay inay gaaraan gurigii lasoo tilmaamay. Say usoo ordayaan way arkayaan gurigii, wayna farxayaan iyagoo tillaabada tirsanaya. Waxayna leeyihiin, waanu furaynaa. Markay fur isdhahaanba hoostooda waxaa ka qayl ninkan odaga ah oo dhahaya, maxaa doonayseen, maxaana rabteen? Ayagana waa ay naxayaan, waxay leeyihiin, maxaa tahay adiga? Asiga wuxuu leeyahay, waxaan ahay qof indhoolo ah. Maxaa rabteen halkaa, maxaa usoo doonteen, maxaana rabteen? Waxa ay leeyihiin, wax badan ma rabno, waxaan rabnaa in gurigaan galno oo aan furno oo keliya, wax kale ma doonin. Asagana wuxuu leeyahay, guriga waa guri qadiima, waana guri waayo hore ah, maxaa ka faa'iidaysan? Ayaga waxay leeyihiin, waxaan rabnaa inaan iska fiirino gudihiisa oo waan rabnaa inaan furanno. Asagana wuxuu leeyahay, aniga arrinkaas hadda mas-uul ma ka ihi, balse waxaa idiin sheegayaa gurigan waa guri halisa ee iska ilaaliya, waana geli kartaan, waa u fasaxantihiin. Isla markiiba kabiis ayuu qabsanayaa, asna uu dhaqaaqayaa. Ayagana guriga ayay furayaan